Ilaahay baa idinku dhaasiyey, gabadhaas wallaahi anoo arkaaya ee dhimatay, anoo arkaaya si arxanta, weligay qof dhimanaya ma arkin nolosheeda intaa noolaa. Qof nafta ka baxayso weliba qaab arxan daro u dhimanayo weligay ma arkin. Ma u qalanta.
11-kii bishii 11aad waxaa ku socda qaraacista, waxaa ku socota jirdilka, waxaa ku socota ciqaabta. Qofta waxaa loo geysanayaay waa marxuumad Saabiriin, qofka u geysanaysaana waa eedaysnad Hodan. Aqoon, rajo oo uu ehel iyo xigto iyo qaraabo uu isagu ugu dhowaa, oo isagu ay u soo raacday qaraabanimo oo u soo kaxeeyey waalidnimo. Wuxuu u keenay eedaysanada oo uu garanayay ficiladeeda.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadha yartaa siday u dishay naagta ma aragteen?
Weydiiye, gabadha yartaa marka ay afka bacda kaga xirta ma aragteen sharootada markay dhuunta kaga dhejisay?
Xadhig baa kasii hooseeyey sharootada.
Ma aragteen see leedahay gabadha yartaa madaxa meesha ku celi? Yaa ka duubayay?
Alabaaye, yuhuud xitaa waxaa ma sameyni kara yuhuudda.
Nafta markay haysa gabadh indhahaysaa ka siinaysa alhooyo.
Inna lillahi wa waxaan ka baqayaa.
Hadda gabdha yaryar oo la edbinahayo waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas magacu ku dhacaya Ilaah bay iga tahay inaanan ka warqabin lana socon. Waana gabadh weyn oo hadda xijaaban weeye. Ma oran karo haddaan shaki qabo haa, laakiin ma oran karo Saabrini maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa ku dhacay. Dee carruurteeda ila mid ahay.
Sanaa jidha?
75 baa jira. Way khaldeen, 65 bay ka dhigeen. 50-kii baa dhashay bishii shanaad.
Cabdicasiis, Saabiriin maxaa u tahay?
Saabiriin awowgeed baan ahay.
Awowgeed.
Maanta maxkamadda Gaalkacyo waxaa lasoo taagay gabadhii inanta heri dishay. Dilis maahay, cadaabtay, adduunka ku ciqaabtay, Ilaahay calaamaha ka ifiye. Laakiin anigu waxaas oo dhibaato ah iyo waxaas oo qalbi xanuunaba marka laga yimaado, waxaan isweydiinayaa gabadhani qofkan ay u duubaysay marba inanta yar ciqaabta halkay u marinaysa, ay u cadaynaysay, tusaysay, waayo ay u duubaysay haddayse iyadu xataa duubaysay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaa dabageyn doonaa maanta dacwadii garmaqaleedka ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee 20-kii Noofembar loo fadhiistay dacwadda xukunka garmaqaleedka Sabriin Saylaan, gabadhii yareeda lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee ay dishay naagtani. CC kamarada ayaa waxay duubtay muuqaalo caloosha kaa soo ridaya ama arxandarrada ka muuqata qaabka ay u dilaysay. Markaasaa weliba waxay ku jawaabtay markii la yidhi, "Saa maxaa ku gashayna?" "Waan edbinayey." Bal saaxiibayaal, wixii maanta ka dhacay maxkamadda Gaalkacyo ayaan kaa dabageyn doonaa, ila daawo.
Aqoon, rajo oo uu ehel iyo xigto iyo qaraabo uu isagu ugu dhowaa, oo isagu ay u soo raacday qaraabanimo oo u soo kaxeeyey waalidnimo. Wuxuu u keenay eedaysanada oo uu garanayay ficiladeeda, oo uu garanayay dabciyadeeda, oo uu garanayay wax walba oo ka suurooba, bal ayba u wadilaysay wax walba ay ku samayso marxuumadda. Sidaa darteed wuxuu dayacay mas-uuliyaddii marxuumadda uu isagu soo kaxeeyey, gurigiisa joogtay, ilmihiisa ka midka ahayd. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa jirtay kaamirooyin ku xidhnaa gurigooda, balse isla markiiba waxay sameeyeen inay tirtiraan dhammaan muuqaaladay gurigooda ka dhex jiray. Xitaa waxay tirtireen muuqaalada eedaysanadu ay tirtirtay, dhammaan muuqaalada aanu maxkamadda hadda la wadaagay. Dib ayaa loo soo celiyey markii moobilkeeda gacanta ugu dhigay. Eedaysanuhu habeenka ay gabadhu dhimanaysaayo waa la wacayaa, gurigu imaanaya. Guriga markaa kaamira ku xiran, xogtooda waa haystaa. Wuu soo gelayaa, qolka meydka uu ku jiro buu tegayaa, xoogaa buu ku maqnaanayaa, kadibna wuxuu soo xaraysanayaa gaarigiisa si uu ugu qaado meydka. Markuu soo xareeyo gaarigiisa, si halhaleela buu wuxuu u xirayaa ganjeelka weyn, isagoo markaas danaynaya inaan cidina ogaan, cidina maqal waxa gurigaa ka jira. Waa 11-kii bishii 11aad. Waxaa ku socda qaraacista, waxaa ku socota jirdilka, waxaa ku socota ciqaabta. Qofta waxaa loo geysanayaay waa marxuumad Saabiriin, qofka u geysanaysaana waa eedaysanad Hodan.
Gaarigiisu soo buuxiya markaa. Halkaa markay hawshu marayso, waxaan dareemi karnaa qof yimid gurigiisii, ilmo yaroo mayda u yimid, awoowo uu yahay, mas-uuliyad ay ka saarnayd, rajiyo agoonahay. Gaarigii buu soo xareeyey si uu meydka ugu qaado. Isla markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro si aynay u aragi dadka kale oo meesha maraya waxa gaariga la saarayo. Uma malaysid gurigaas guri dhimasha ka dhacday, uma malaysid dadka dhammaan halkaa jooga ee hooyada leh, aabbaha leh, awlaadda lihi. Ma u malaysid dad geeriyi gashay, ma u malaysid dad gurigooda lagu dhintay. Taasi waxay muujinaysaa dadkaasi ama carruurta gurigaasi dadka ku nooli tacadiga ay la qabsadeen ee gurigaa ka jiray oo ay u dhimatay marxuumad Saabiriina. Xilliguu falkan bilowday ilaa 11-kii bisha marka ay eedaysanadu ka siibaysay nafta marxuumadda. Intaa waxaan uga gudbayaa qaran Cabdicasiis, qareen Cabdiqani. Waxaanu soo bandhignaa kaamiradii eedaysanaha uu difaacayo oo meydkii qaadaya, oo ah gabadha awowga u ahaa, gabadha mas-uulka ka ahaa. Ilmaha yar ee aad gurigiisii ka soo qaadatay adiga ayay ku saaran tahay ilaalintiisa, xuquuqdiisa, intaba wuu ku tunta. Sidoo kale waxaan maxkamadda la wadaagnay moobilkiisii eedaysanaha, moobilkiisii baanu maxkamadda u dhiibnay. Moobilkaas WhatsAppkiisa waxaa ku jira, maxkamaddu ayadaa arkaysa, oo ay u soo didhay eedaysan Hodan, oo ah muuqaaladii iyo tacadigii ay ku haysay gabadha, iyadoo maqal iyo muuqaalaba maxkamaddu waa ay fiirin kadhaa. Sidoo kale qiraalkii garsooraha ay eedaysanadu ka samaysay hortiis, garsoore hortiis, si waafaqsan 68, ay leedahay: "Anaa dilay, anay igu dhimatay, waan ceejiyey." Qof yidhi "Waan ceejiyey, ul baan la dhace, shaabuug baan la dhace", waxa u haray oo uu qareenku doonayo annagu garan mayno. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Sanaa jidhaa?
75 baa jira, way khaldeen, 65 bay ka dhigeen. 50kii baan dhashay bishii shanaad.
Cabdicasiis, Saabiriin maxaa u tahay?
Saabiriin awowgeed baan ahay.
Awowgeed?
Awowgeed baan ahay.
Dhinace uga tahay awoowe? Ma dhanka hooyo mise dhanka aabe?
Dhanka aabbaan waa. Waxaa dhalay Saabiriin hooyadeed, waxaa dhalay walaalkay baa dhalay, Cabdirasaaq Nuur Xaashi baa dhalay. Anigana Cabdicasiis Nuur Xaashi baa la yidhaahdaa.
Saabiriin goormaa gurigaaga la keenay?
Wallaahi taariikhda ma xasuusta, laakiin ugu badnaan 2 bilood bay nala joogtaa xukuumadda.
Ku soo celi.
Ma aanan qorin waqtigii naloo keenay, ma aanan qorin. Anaaba soo qaaday, laakiin ugu badnaan 2 bilood iyay nala joogtaa baan u malaynaya.
Saabiriin waxaa la soo bandhigay oo xafiiska xeeraalintu uu soo bandhigay iyadoo ay ka muuqdaan dhibaatooyin aad u fara badan oo dhaawacyo ay ku yaalaan. Waxa ay soo bandhigeen muuqaal
Reer iftiinkayga.
Ka daa layrka. Muuqaal adiga laguu soo diray qaybahood lagula wadaagay oo ay kula wadaagtay eedaysanaha koowaad Hodan. Bal ka waran arrintaas iyo waxa aad ka og tahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa ka tacsiyenaya arrinta dhacday oo anigu aan qayb weyn weliba ka ahay, awowgeedan ahay. Ehelka iyo inta meesha soogtay, intay khusaysa iyo magaaladaba looga tacsiyeynayaa. Haddii anigaba waa ay khusaysaa, aniga awowgeedaan ahay. Saabiriin gabar walaashay waxay ii yeertay oo i tiri oo soo korisay ayada, waxay tiri: "Walaalow, gabadhii waa qaangaartay, waa weynaatay, anigiina waa duqoobay, wakti uma hayo, waa iska dhacdhacahayaa, waa xanuunsanahay, hadda meel baan kufahayaa. Marka waxaan rabaa gabadhii inaan igala wareegtido aan kuu keeno." Saasaa baan dhahaa, waayahay.
Hodan baan u imid, waxaan ku yidhi: "Walaalay, gabadhaasaa reerkii kusoo saa'idaysa, awowgaan u ahay, hadda sidaa ula socdo, maxaad u malaynaysaa?" Waxay tiri: "Keen, carruurteeday ka mid tahay gabadha, carruurteeday ka mid tahay, gurigeeday joogaysaa, reerkeeday ka mid tahay, waxay carruurta qabaan bay la qabaysaa." Sidii baan maalin iyo laba miya ka bacdi aan u tegey gabadhii walaashay ee gurigeedii, aan u soo kaxeeyey, aan Saabriin guriga ugu keenay. Sidaasay Saabriin waxay u ahayd carruurteeda carruur ka mid a, gabadhayga gabdhahayga gabdho ka mid a. Gurigaan imaadaa: "Haye awow, iyo waran fiican?" Anigu waa imaan, aniguna subaxii guriga waxaan ka baxaa 7:45 ilaa iyo 7:50 baan ka baxaa. Caruur baan quraac u qaadaa iskuulka yaryarka dhigata. Aniga mid aan dhalay baa israacna, caruurtan u geeya waa quraacda. Saan subaxii uga baxo, 12-ka iyo barkaan guriga imaadaa, ayagoo caruurtii qaarna joogaan, qaarna iskuul ku maqan yihiin, qaarna hadda iskuul diyaar u yihiin. Marka waa iska salaamaya, gurigeygaan iska galaa. Waxaan ka baxaa guriga haddana markaan casarka sukado, guriga casarka guriga ugu tukadaa. 9 saac bar baan ka baxaa. Waxaan imaadaa habeenkii adigu 3 saac iyo 2 saac iyo bar ilaa iyo 3 saac waxa u dhexeeya. Haddii aan odayaal helo aan la sheekaysan, 3 saac baan ku gaaraa, haddii kale 2 saac iyo bar baan yaan imaadaa. Had iyo jeerna waa soo waca guriga markaan soo socdo, waxaa idhahdaa: "Maxaa u baahan tihiin?" Inta aan ka maqnahay marka salaada laga soo baxo, waxaa weeye intaan ayaga waxu soo qaadahayo. Gurigaas 13 qof ayaan ku koriyey, 13, 11 anigaa dhalay, nina adeer baan u ahaa, ayadaa dhashay, anaa soo koriyey. Isagoo 2 jiraan guursaday hooyadiis. Midna dariiqaaba ka soo qaadnayba, iyadoo mataqaana guriga islaamka gadaashiisa luuqluuqa lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaaba korinay. Hadda 3 sano iyo bar buu jiraa. Marka 13-kaas iyo bar anigaa soo koriyey. Gurigana intaas saacadahaasaan ka baxaa, saacadahaasaan kusoo noqdaa, wax dhibana gurigaas. Hadda gabdha yaryar oo la edbinahaya waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabarka ku dhacaya Ilaah bay iga tahay inaanan ka warqabin, lana socon. Waana gabadh weyn oo hadda xijaaban weeye, ma oran karo haddaan shaki qabo haa, laakiin ma oran karo Saabrini maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa ku dhacay? Dee carruurteeda ila mid ahay.
26-dii bishii sagaalaad 2025, 2:10 oo duhurnimo, waxaa jira muuqaal laguu soo diray oo ay kuu soo diray eedaysanaha koobaad Hodan. Muuqaalkaasoo inuu jiro iyo in kale ka waran horta muuqaalka ma lagu soo
Waa jira, waa jira, waa ii soo dirtay.
Waayahay, muuqaalka waxaa ka muuqday sida xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay gabadha oo la ciqaabayo, weliba hadallada eedaysanaha koobaad ay leedahay ciqaabtaadii maanta intaasay ku eg tahay. Muuqaalkaa ma ku soo gaaray?
Way soo gaaray, waa ii soo dirtay. Weliba shaqaan ku maqnaa. Markaan guriga imid, iyadoo weliba iyadoo lisaan u tababarhayay, ma ujeedi, waa tababarhayay, xataa waa dhegeystay, ayada anoo la fadhiyaan dhegeystay. Way leedahay: "Meeshaan ka bilaabay ka bilow, meeshaan kasoo bilaabay kasoo bilow." Ayadoo saasaan u tababarahayay bay tiri, sidii wax ugu barato. Markaasaan anoo weliba baradada la fadhiyaan ku yidhi: "Hodanaya walaalay, hadalladan waa hadalla xanaf leh," baan ku yidhi, "hadallada xanafta ka daa carruurta." Intaasaa la kala gaartay. Saan u tababarahayay ma ujeedaa bay lahayd. Oo aniguna hadda waa gabar yaroo dhul tirtiraysa, waa heli qof la garaacayo meesha soo kalena kama muuqan. Ka ii soo dirtay tartaasoo kale.
Goorma ayaa laguu sheegay gabadhu inay dhimatay adiga?
Anigu bisha saddexdeedii baan kala tagnay xaaskaygii hore Hodan, maalin Isniina 7 saac iyo 40 daqiiqo. Markaan guriga imid yaanu ciraabsanay, bes waraaqdeedii sii bay tiri. Waana wax soo socday wey, aniga iyada wax naga dhexeeyey wey. Arrintan wax shaqo kula ma ahayn dabeecad ahaan iyo 15, sanadkii 16aad baa noo socday. Markaasaan waxaan fikiray, waxaan idhi hadday dalbatay furin, fur baan idhi gabadhaan, iska fur Cabdicasiiso. Bes waraaqdii baan u qoray 7 saac iyo 45 daqiiqo. Guriga waxaan u malinayaa 1:50 inaan ka tegey. Diritan waxaan u aaday Golden Hotel Isniintii ilaa iyo oo 3 ahayd ilaa iyo Arbacadii oo 11 iyo maaqa 12 waxay ahayd. Halkaasaan seexanhayay, arrimo kale oo magaalada ka dhacaan ku jiray, hawshaasaan ku hawshaysnaa. Marka Arbacadii habeenkii 3 saac iyo daqiiqado 10 miya 15 miya iyo ii yeertay anigu qolkaygii joogay. Ay tiri: "Cabdicasiis oo Saabriin waa dhimatay." Saas ahaa, maxaa ku dhacay? Waxay tiri: "Waa cashaysay, canjeere, weliba canjeere cuntay," bay tiri, "waa seexatay, madaxaa laga hayaa," bay tiri, oo waa seexanhayaa. Markaasaan ina bay tiri, "Cishaan kuu toosinahaya." Sidii bay ku seexatay. Hadda hadday soo kacdayna qoftii fargaraabayso male bay tiri.
Saas ahaa, haddaan imaanayaa baan ku iri. Waxaa samaysaan baan ku iri, weli ku raaciyey, farmashiyaha idiin dhow inta tagtaan, dhalinyarada farmashiistayaasha ah bal wax CPR yaqaana oo wadnaha garaacidiisa hadda inay socdaa laga yaabaa, wax CPR ku sameeya uga yeera baan ku iri. Anna waa soo socdaa. Sidii baan guriga ku imi. Gurigaan soo galay, gaarigayga baa banaankan uga tegay, waa u imid, ayadoo saa u jirtaan u imid, pulseskaan ka
See bay ahayd axwaasheeda markaad dad timid?
Qof jiifoo kale ahayd, qof jiifoo.
Xargama ku xirnaayeen?
Maya, wax xarigoo ku xirnaa ma jirin. Joodari bay dhulka ku jiiftay. Joodari bay dhulka ku jiiftay, wax xarigoo ku xirnaa ma jirin. Marka pulseskeedaan fiiriyey.
Gacanteeda ma fiirsan?
Gacanta waaba qabtayba, gacanta malaynay neefsanayso, wadnuhu garaacaya fiirshay, halkaanaan ka taabtay, laba jeer aan xabadka ka garaacay, CPR ku sameeyey. Markaan wax respondi ka waayey, jawaabi ka waayey, yaani war markankeena waxaan geynaynaa isbitaalka. Sidaasaan gaariga kusoo geliyey. Hadda xeeraaliyuhu markuu lahaa gaarigan wuu qarinahayaa, uu leeyahay gaariga kursiga dambaa noo furmi waayey, noo seexan waayey, kan gaariga soo geliyey. Marka kursiga dambe marka haddii laga gelinayo waa inuu helaa darbigii baa i qabtay. Markaasaan gaariga inta galay haddana gadaal usoo bixiyey. Sidaasaan passengerka dambe aan uga saaray meesha. Sidaasaan isbitaalka ku geeyey, emergencygii baan geeyey, nurse iyo dhakhaatiirtii baan isugu yeeray. Nin caasi oo madow oo dhakhtara meesha joogay. Waxaan ku yidhi, walaalo, waxaa noo caddaysaan baan ku yidhi, gabadhan waxa sababta ku dhimatana waa doonana inaad noo caddaysaan. Subaxii markii la gaaray balligaan u tegey, balli farmashiisaan tegey. Waxaan ku yidhi, balligu saasaa dhacday, arrintaasa xal dhacday, musiibadaasaa dhacday, marka waxaan rabnaa in naloo baara gabadhaasay ku dhimatay. Balli waa jooga. Markaasuu wuxuu wacay agaasimaha isbitaalku wacay, aniga balligu wada fadhinaa. Markaasuu yidhi, agaasimuhu hadduu imaanaya. Sidaasaan isbitaalkii.
Maxaa kalifay adiga inaad tidhaahdid halaloo baaro? Matuun baa qabtay?
Maya. Qofka dhinta waa la baaraa, waxaa ku dhacay baa la baaraa, soo maa?
Dhaawac ma ku aragtay marxumadda markii aad qaadaysay?
Dhaawacaas waa ku arkay, gacmahaasaan ku arkay iyo cunaha xabtima kaga yaala. Markaasaan anigu
Ma weydiisay cidda u geysatay dhaawaca?
Yaan weydiiyaa?
Dadkii meesha joogay oo ku wacay, eedaysanaha koowaad oo adiga ku soo wacay?
Maya. Maya.
Dadkii.
Waxba ma weydiino, isbitaalkii baan ula cararay baan.
Maada waraysan?
Ma maana waraysan. Waxaan ku dhacay markaan iri, waxay tiri canjeeray cuntay, madaxa niga ayaa waa seexanayaa bay tiri. Intaas xaaska hore ii sheegtay.
Fiidiyowyada ayaa duubay?
Ya.
Fiidiyowyada ayaa duubay, muuqaalada laga duubay marxumadda iyadoo dhaawacyada ku yaalaan oo xirxiran yaa duubay? Ma jiraan?
Fiidiyadaas ma garan karo wax duubay iyo wax midna kuma ogeyn moobeelkeeda.
Moobeelkaaga waxay tilmaameen xafiiska xeraaladu in moobeelkaaga laga helay muuqaalada.
Kuma uusan jirin walaal moobeelkayga, kumana bahalkiyeysnayn, lagumana bahalkiyeynin. Maalinka hadda wiilka uu hayay, muxuu ahaa, CID da kuma aysan jirin moobeelkayga. Waa wada baarnay aniga wiilka CID da meesha
Waxay tilmaameen muuqaalada inaad dhiilatay.
May, aniga saa isbitaalka markaa saa u tegaba waa laga qaaday moobeelkayga. Xilli aan wax dhiliido iyo xilli aan wax nadiifiyo midna kuma jirin.
Marka ay guriga xaaqayso, qofka la hadlayo oo muuqaalka?
Kaas anaa waxaa u diray habaryarteed iyo odayga labadaba anaa ula wadaago u diray.
Sababtu maxay tahay?
Gabadhaas ay soo wacday, waxay igu tiri, habreen muxuu ma qaban karto, waxma maqasho wakaa. Markaas ku yiri, anigu waxaan u diray way qabataa, haddana tababarkii baa ku socda. Say tiri, habreen way tusi kartaa bay tiri. Saan ahaa, ayadoo shaqaynaysaa video kaaga soo duubaya, ayadoo tirtiraysa qolkii aan ku jira, anna aan qalbi ku karinayo. Wayna badnaa videoga, waa la kala jaray. Waxaa ku jirta saddexda afarta gabdhood aan dhalay, midna dhaqdhaqayso, midna suugo jarjarayso oo ila karinayso qadada, labana ay muxuu ahaa kabsar iyo basbaas iyo tumayaan. Videoga waa lasoo kala jaray, anaana gabadha qardho joogto u diray.
Marka qofka ay gabadhu dhabarkeedu muuqdo, nabarada ku yaalaan oo galoveska qabtay, ka waran isaga muuqaalka?
Markaas waa marag ka dhigay aan dawo iodine ah uga dhaqayo wey marka.
Adiga dhakhtar miya?
Ya.
Wax dhakhtarnimo miyaa soo
Maya, iodine iyo waxaasoo soo gatay, faashad iyaan dhabarka uga dhaqay.
Nabarada aad ka dhigaysay adaa ku dhuftay, soo maa?
Waa shaabuugga, haa.
Oo jar bay u baahan.
Imagine, maskaxdeyda waxay qaadan la'dahay gabadh yartay Saabiriin videoga ayadoo nafta ka baxaysa aan daawaday.
Wallahi maskaxdeeda way qaadan la'dahay. Yacni qofka arxan darana gabadha xeriga dhuunta intay ugu xirtay, markay madaxa kor usoo qaadaba, waxay leedahay, "Naayaa, dhulka dhig," ayadoo nafta kasii baxayso, indhaha caddaynayso. Muuqaalka haddaa calool jilcan tahay, Snapchatkaygaan soo geliyay. Waxaan u soo geliyay inaa ku tusaale qaadataan, inaa ogaataan gabdho badan dhibaatooyinkay ku jiraan, inaa ogaataan kuwa badan oo aanan ogeyn anaga dhib inay ku sugan yihiin. Soomaaliya haddaysan gabadhaas cadaalad helin, hog iyo halaagaan ku sugmeynaa. Soomaaliyay, qof walba oo muuqaalkaas arko oo gabadhaas cadaaladeeda u raadinin, wallaahi aakhiro waa laga xisaabin doonaa. Gabadha iyadoo nafta kasii baxaysa ayeeyo dhehayso inaagtiyo weliba ul lasii dul taagan oo dhehaysa, "Naayaa, dhulka dhig madaxa." Qof walba oo calool jilcan leh, Snapchatkayga muuqaalka soo dhigay, Jaceylo Fortina ku qoran, orod soo daawo. Oo wejiga laakiin waan ka qariyay inta ugu badan muuqaalkoo safiixa ma soo dhigi kari. Sababtaan usoo dhigana xumaato kale ma ahan. Sababtaan usoo dhigana waxay ahayd inaa ku tusaale qaadataan, inaa ogaataan dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin ilmaha yaryarka ah, dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin dumarka intooda ugu badan. Dhibka waa iska maqashaan keliya, laakiin indhihiina markaa ku aragtaan xaqiiqsan kartaan. Wallaahi qof damiir leh hadduu gabadhaas arkay, wallaahi naagtaas maanta meeshay joogta xataa kuma daayin. Ilaaha iga saray, meeshay joogta xataa kuma daayin. War hadday cadaalad jirto, naagtaas maanta hala dilo. Warna calaa sinjiidii ku taale Soomaaliya, sidee wax u wadiin?
Hooyada iyo aabbaha iyo qabriga waxba yaysan kaaga dhaxayn. Hadda Saabiriin waxa Saabiriin waa raji agoon saan maqlay. Yes, Saabiriin waa raji agoon miyaan maqlay? Saabiriin waa rajo iyo agoon. Beri iyo saa dambe iyo saakuun iyo sidataal iyo isbuucan iyo isbuuc iyo badh waxa weeye waa la wadwadayaa, iyo 2 isbuuc waa la wadwadi, maxkamadda waa la saari, waa lagu celcelinin. Toogashaan rabnaa, dil baan rabnaa, dil oo toogashaa baan rabnaa. Waa la ceejiyey, xadhig baa mar lagu ceejiyey. Waxay odhanaysaa, war damiir miyaanay lahayn oo muslin ahayn? War miyaanay Ilaahay ka baqaynin? Miyaanay Alla ka cabsanayn? Miyaanay diin lahayn? Miyaanay muslin ahayn? Inanta ma la waraystay?
Gabadhii intay gacmaha ka xirtay oo lugaha ka xirtay ee bac ugu xirtay xaggan oo ku ceejisay ee gabadhii dhihi xataa ay hadli weyday, gabadhiiba hadli weyday. Naftu alla naftu macaana, gabadhiibaa hadli weyda. "Iga saar, iga saar." Naftiibaa saa ugu galgalanaysa. Naagtaas haddaa la daayo maxkamad, naagta haddaa la daayo soomaha Soomaaliye, Soomaaliya cadaalad dhulta markaas naxariista waa loo kala dhasha. Wax walba waxaa iga diran kaamirada duubtay ninkii naagta qabay oo raba inay gabadhii dhimatay qaadaan, gaariga ku qaadaan. Qofkii arkaa kilibadaa jirta, kilibadaas social media hadda soo yaacay, waa arki doontaa. Ninka naagta qaba wuxuu rabaa arrinka inuu tirtiro. Kaamirada CC camera duubaysa. Kadib waxaa dhacaya, waxaa rabaa gabadhii la qaado, gabadhii baa la qaadaya, waxaa la rabaa in la qariyo. Hadalkii dhan ba isu keni, waa isku dhex yaacay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu noo naxariis, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Qafuur, yaa.